Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. In sha Allah waxaa inoo socda barnaamijkeeni ahaa tababarka tababarayaasha ama macalimiinta, gaar ahaan maadada fisigiska. Fasalka waa fasalka 12aad, dugsiga sare, form 4. Waxaan soo qaadanay saddex session. Maanta waxaan gelaynaa insha Allah sessionka afaraad. Sessionka afraad wuxuu ka koobnaan doonaa laba chapter waad ujeedaan. Chapterkan koowaad waxaa la dhahaa electromagnetic induction. Haddaan dib ugu laabto, waxaa jira oo lasoo qaatay electromagnetism 1, electromagnetism 2. Waxaan hadda qaadanaynaa electromagnetic induction. Waad fahmi kartaan, wax kale ma ahan. Waxaan rabnaa marka electromagnetismka ama korontada oo laga dhaliyo magnetka ama magnetka oo korontada laga dhaliyo iyo qalabyo badan oo aad loogu isticmaalo. Marka waa shay aad matoorada iyo mowtarada aad u isticmaalaan. Marka sida caadi ahaan waxaan samaynaynaa qodobadeena ahaa, chapter kasta wuxuu leeyahay general objective, wuxuu leeyahay, Allahu mustacaan, lessons, lessonka wuxuu leeyahay specific objectives, kadib waxaa ku xigi doono activities. Guud ahaan marka aan qayb kasta aan rabno inaan baranno, waxaan xoogga saaraynaa, saad ujeedaan, objectiveska. Waa maxay chapterkan ahdaafta aan ka leenahay ama yoolalka? Content oo ah inta canaawiin ee ku jirto, method of teaching, activities, qaybahaas oo dhan ayaan qaadan doonaa, resource iyo suggested assessments. Waa maxay objectiveska electronic induction? Waa kana marka. Explain, waxaad sharaxdaa electromagnetic induction maxay tahay. Ardaygu marka waa inaan fahansiinaa waxa laga wado induction. Wax saaqid bay ahayd, soo maahan? Waa shayga inuu helo saameynta uu helo asagoo aan la taabsiinin. Badanaa waxaan arki jirnay, haddaa xustaan, fiilooyin Faraday's lawga isticmaali jiray, fiilooyin oo dab leh. Haddii magnet la geliyo, laga bixiyo, la geliyo, laga bixiyo, meesha waxaa ka dhalanaa magnetic flux, dab ayaa dhalanaya, induced current, induced voltage, waxbaa meesha ka dhalanaya. Wixii ayadoo heer macnaha change of magnetic fielding unbaa la bedelayaa, waa la badana, waa la yarana, waa la badana, meesha awood baa ka dhalanaysa. Kaasaa marka waxaa la dhahaa induction. Waxaan kaloo rabaa ardada inay soo bandhigaan faa'iidooyinka ay leeyihiin noloshooda caadiga ah. Waa inay sharxaan conceptiga induced EMF waa maxay, electromotive force ee inducedka maxay tahay, magnetic flux maxaa la dhahaa. Waxaan soo qaadanay electric flux waa lines, electric lines passing through a unit area. Haddana waa magnetic lines passing through a unit area. Yeah. Tero phi soo maahayn? Kana soo kor waa phi, B times A, magnetic field times electric field. Kii hore muxuu ahaa? E times A, electric field oo lagu dhuftay areadii ayuu ahaa. Identify haddana induced electromotive force, inay kala gartaan jihooyinkiisa, in la sameeyo tijaabooyin oo induced current ah. Waa maxay Faraday's law? Maxaa laga wadaa? Isticmaal real life-ka Faraday's law. Ka shaqee problemada Faraday's law. Samee tijaabooyinka lagu caddaynaya Lenz's law. Apply garee Lenz's law waxa uu yahay. Marka dhammaan objectiveskaas aa ujeedaan waa kuwa la rabo in ay ku calaamadeysmaan ood u baahan tahay in ardadaas ay si fiican u helaan. Haddii marka objectiveskaas aadan maskaxda ku haynin, problem waxaa imaanaya marka ardada hadafku waxa la rabay inaan la gaarin. Marka take care. Waa laba, waa saddex cashar: electronic induction, Faraday's law, induction iyo Lenz's law. Maxay tahay methodska oon rabno inaan ku dhigno habkan? Waxaa jira dariiqooyin badan oo ku saabsan wax dhigidda. Sidaan hore u sheegnay, dariiqooyinka inta badan waxaan xoogga saaraynaa dariiqada la lahaa learner is the center. Learner is the center, oo macnaheeda ay tahay ardaygu learnerka, ardaygu waa learnerka mogta, waa arday waxa baranayo, wuxuu noqonaa is the center, udubdhaxaadka. Udubdhaxaadka asagaa noqonaya. Udubdhaxaadkana waxaa laga wadaa nidaamka meesha uu wax ku kala socdo dhan ardaygaa number one u ah. Waan ardaygaas aan diiradda saarnaa, maxaa la dhihi jiray, fahansiintiisa. Asagaas waa inuu contributionkiisu aad u ficnaada. Waad ogtihiin macallimiinay, xoogga waxaan saari jirnay macallinka cashar intuu soo diyaariyo, khulaaso sameeyo, kala dhigdhigo, sabuuradda dhigo, wuu bilaabaa, wuu dhammeeya, asaga unbaa wax sharxa. Waad ogtihiin nidaamkaan rabnaan ka guurna. Marka nidaamkaan gelin waa maxay? Wax waad diyaarinaysaa adiga. Diyaarinta waxaad ku daraysaa groupkii, su-aalaha aad weydiin lahayd, assessment, wixii dhan kusoo darsanaysaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa from the student, yeah, from the student through the teacher to the student. Ardada inay cilmiga ka yimaadaan, macalinka ay soo maraan oo jeegareeyo, ardada ay ku noqdaan. Saasaan waagi hore wuxuu ahaa arday macalinka ay waxay ka imaanaya ardaygaa lagu shubay, oo ardaygaa wuxuu ahaa nin aan waxba ogeyn, macalinkaa buuxay. Maya, ardaygu laftirkiisu waa buuxa sida macalinka oo kale, waa macluumaad badan u hayaa. Xooggaan saarayna. Marka waxaan rabnaa marka nidaamyada aan u baahan waxaa ka mid ah kow, discussion method, dariiqii ahaa dariiqa dooda, debate. Ardada in wax la dhexgeliy ay ka doodaan ayaa loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin ardada in su'aalo la weydiiyo oo maskaxdooda la furfuriya loo baahan yahay. Ya, waxaan arki jiray nin caruurta yaryar, waxaa la dhahaa caruurta inay noqdaan genius waalidka ah ka dhigi karo hadduu waalidka hadda su'aalo uu weydiiyo. Ya, saxanka wax lagu cuno muxuu u fidsan yahay? Ardaya muxuu u fidsan yahay? Albaabada laga galo iridda maxay rectangle u yihiin? Su-aalaha noocaas oo kale ah cunugu aad uu u fikiraa. Wuxuu leeyahay sabab maxaasaan looga dhigay? Adu waxaa ka rabtaa keliya inuu fikiro bas. Marka ardadayna waxaa la rabaa inay fikiraan, fikirkaasna howl badan ay ku qabsan karaan. Waxaa ka mid ah marka participation, oo ah ka qayb qaadashadooda inay badato, oo arday kastaba waxa la dhigaayo inuu qayb ku lahaado. Demonstration, ardada inay bandhig sameeyaan. Waxaa la rabaa fasalka inuu noqdo yaa masrax furan oo ardadaas u furan tahay. Waagi hore moogta macalinka ayaa meesha board ka ahaa, asaga unbaa hadla, asaga unbaa wax sheega, asaga unbaa wax kala dhigdhigo. Hadda systemka inaan bedelnaan rabnaa, ardaa inay meesha u furnan yihiin oo ra'yigiisa uu ku soo bandhigi karo, waxa maskaxdiisa ku jirta oo casharka uu soo bandhigi karo, ayadoo haddana oy mar kastana la ilaalinayo nidaamka iyo habraacyada, ayadoo aad loo ilaalinayo. Group work method waa in waan xasuusinayaa mar kastaba macallinow, ardada aan wax u dhigayno waxaan u baahanahay kow in aan koox koox u qaybino, shan shan, lix lix, toddoba toddoba, intay noqotaba. Koox kastana ay doortaan team leader, note taker iyo time keeper. Kadib presenterna ay u wada siman yihiin. Maxay tahay faa'iida aan ka leenahay qaybintaas? Ayaga inay doortaanna waxaa laga faa'iida inay ismaamuli karaan. Presenterkana waxaa waa qof kasta in loo baahan yahay inuu ka qayb qaato participationkiisa. Waxaan gelaynaa marka activities. Macallimiinay, waxaan markasta ku celcelinayaa activitieska waa nashaataadka, waxqabadyada ee buugga ku jiro waa muhiim. Waa in marka hore si gaar ah usoo diyaarisaa, hadday tahay tijaabo, hadday tahay xog oo ayada laga rabo, hadday tahay assignment, hadday tahay research, hadday tahay discussion.
Waa in markasta, macallinow, aad xogta ku darsataa, aad si gaar u diyaarisaa. Activityadu waa muhiim. Cashar activities leh haddii la dhaafo, la soco, qayb weyn oo ka mid ahayd waxbarashadii ayaad ka tagtay. Activity waa muhiim, marka waa in si gaara aad u tixgelisaa. Waa inay ayagana sameeyaan ardada. Su'aala ha noqoto, dood ha noqoto. Hadda maalan activitygan waxaa waye hadafkiisa waa applicationka uu leeyahay Faraday's law. Maxay tahay faa'iida uu leeyahay? Waa inay baaraan. Search how the following devices work in Faraday's law. Mathalan metal detector, tape player, waa qalabyo, tape playerkii, metal waxaan, how the principle of maxaa le Faraday's law siday ugu shaqeeyaan, principlekaas waa ugu shaqeeya halkaa. Marka habkaas barashadiisu waa searching, inay baaraan. Waxaad ogaataa ardadaas waxa loo diro ay baaraan ay helaanna really weligood ma hilmaamayaan, lan waxa loo sheegay inay hilmaamaana dhici karto, laakiin waxa ay baareen waxay lahaanaysaa faa'iidooyin aad u tiro badan noloshooda, way ka guuxaysaa. Instruction: choose one of the following devices and do some research from the internet or from the library about how your device ama how these devices work. Qalabyadaas internetka ha ka baaraan ama buug ha ka baaraan, waxay ogaanayaan xog badan bay ka keenayaan. Xogtaasna waa xog faa'iido u leh ayaga. Activities kale, the learner will do these activities by the brainstorming. Brainstorm waxaa waaye in maskaxdooda la kiciyo, ay fikiraan. Waxaa jira, fiiri, qofka markuu jiifto, qof kastoo jiifanayo waad ogtihiin, saansaan u jiiftaa, soo maa? Cagsi ka dhig, qof saan u jiifanayo ma jiraan. Sariiraha dhulkaa la dhigaa, soo maaha? Sariir la istaajiye ma aragtaa oo saan oo qof saan u jiifanayo? Waa in laga fikiraa. Hadda arday haddii la dhahaa mar kasta haddii saan qof u jiifto, yes, waa good, laakiin what about saan haddii laga dhigo? Waa dhaca. Maxaa keenuu dhaca? Cilmiyuu ku baranaa meesha. Marka ardayga cilmi ku baranaya. Marka waxaan ka wadaa wix in loo diraa raba ay baaraan, ay wax badan ka ogaadaan. Brainstorming, macallinku ardada wuxuu qaybinaya groupka, small group ka dhigaa, saad ogtihiin, team leader, note taker iyo time keeper. Time keeper oo ah waqti ilaaliya. Presenterka asaga randomly selected by the teacher. Continue. Role of the teacher, waa maxay dowrka macalinka? Waxaad ogtihiin macallinku door buu leeyahay. Doorkiisu waa maxay? Hanuuniye, fududeeye, korjooge. Waa intaas, inuu guiding ku sameeyo, inuu wax u fuday ardada, inuu sameeyo, maxaa la dhihi jiray, observing, uu isha ku hayo waxa ay qabanayaan. Waxyaalaha la rabo macalinka inuu aad iskaga ilaaliyo waxaa ka mid ah ardada qaarkood inay sameeyaan domination, ee wixii la wareegaanba. Soomaali baan nahay, waa iska xukun jecel nahay. Cunug kasta wuxuu leeyahay anigaa kaa baglaasa, waa aragta. Hay adi noqon qof dhahayo ma jiro, ama hadduu jirna waa yarya. Marka waxaa dhici karta groupkan shanta mid inuu atooro ka dhahayo, haye haye haye, asa dhan wada qabsadaba afduubto. Waa problem. Marka taas waana aad iskaga ilaalinaa, waan aad iskaga ilaalin. And teacher observes the group, si joogto waa inuu groupyada u tixgeliyaa. Assessment, waxaad ogtihiin macallimiinay, mar kasta waxaa loo baahan yahay in ardadu ama casharkaada macallin inaad qiimaysid. Qif, istaag. Haddaad hal section aad dhamaysid ama hal lesson, please kan kale ha gudbin adoon kan jeegaraynin, adoon kan xisaabin, kan kale ha gelin. Haddii kale wixii waa wada dumayaan. Su'aalo weydii ayaga, dhexmar, waxqabadkooda fiiri, shaqadooda fiiri, waa observing. Question, problem solving. Problem solving aan leenahay hadda waxaa waaye, hadafka aan leenahay waxaan ka wadnaa in, maxaa la dhihi jiray, number one ay tahay in ardada markay wax qabanayaan aan fiirin waxqabadyadooda, say wax u qabanayaan aan fiirin, shaqooyinka ay qabanayaan aan fiirin. Problem solving. Assignments inaan u dirno oo guriga aan ugu dirno, ay soo baaraan, wax badan ay soo ogaadaan, waxaa la yidhahdaa assignment. Quizzes.
Resource xageen ka helnaa? La soco, physics textbook waa buugta hadda sanadkan noo soo baxday. Waad ogtihiin buuggan oo kale hadda waa form four, waa buugga hadda aan dhigayno, waa form four physics, secondary form four, iyo buugag kale oo physics ah, buugag kale oo physics ah. Ma ogtahay physicska hal buug ma ahan? Kan waa buugga aan dhiganayno oo ardada la rabo sanadka inay tagaan, laakiin ardada waa inaad dareensiisaa in kan kale uusan jirno, many books physics us jiro. Google-ka inay galaan oo ay Google-ka ka raadiyaan waxyaalaha ay u baahan yihiin, casharkiioo live ah inay raadsan karaan, YouTube ay ka raadin karaan. Intaas marka waxaa waaye waa qaybahaas. Waxaan gelaynaa marka chapterka sideedaad. Macallimiinay, waad ogtihiin mar kastaba waxaa jiro, hadda chapter koowaadaan dhammaynay oo meesha waxaa noogu dhammaaday chapterka sideedaad oo ahaa electromagnetic induction. Waxaan gelaynaa chapter la yidhaahdo alternating current. Alternating current, alternating current, alternating current maxay tahay? Waa AC current. Macallimiinay, korontadu waa labo. Korontada waxaa la dhahaa AC, macnaha current marka la qaybinayo, current marka la qaybinayo labaa loo qaybiya, saad ogteed. Mid waxaa la dhahaa AC, midna waxaa la dhahaa DC. Okay. AC, DC. DC-ga waa maxay? Waa korontada laga hela bateriga, ya mobilka baterigiisa, kaamirooyinka baterigooda, raadiga baterigiisa, all batteries dabka ku jiro ka soo baxa, potential differences ka soo baxaya ee shaygan siinaya dabkaa soconaya, that current is called direct current. Waxa direct loo bixin wax kale ma ahan, dhibaatadeeda waa yar tahay, ma galaan changeable, ma galaan oo macnaha wax conversion geli oo macnaha conversion waxaan ka wadaa increase decrease ma geli karaan, ma la kordhin karo, ma la yareyn karo. AC laakiin waa maxay? Waa dabka laga hela from the generators. Motor haddii la daaro, dhugdhug uu dhaho, dabka ka baxa motoorkaas xaafadaha, guryaha ama wax ku charge garas, dabkaas socdo dhan we call AC current. Waa alternating current, waa dab isbebedelaya, up and down ah, positive ah. Chapterkan oo alternating ah mar kasta outline aan leenahay. Outlineadeena waxaa ka mid ah: kow, waa maxay ahdaafta? War chapterkan AC current aan raba inaan ardada u dhigo maxay tahay? Dhaqankeenii hore wuxuu ahaa AC inaan galno, sharaxno, kala dhigdhigno, kala dhigdhigno, ka socono. Hadda lama rabo. Hadda waxaa rabaa what are the objectives, maxay keliyiin, which one, keebaa ugu horeeya, keebaa ku xiga, one by one in wixii loo jeegaray. Laakiin haddaa dhahda ha yaacdo, waa qabanaya, waa balaa, waa dhammaynaya, laa. Waxa oo trainingkan hadda loo samaynayo wax kale ma aha, dhaqan horay oo jiray aan waxaa rabnaa inaan meesha ku dilno, aan ku qalno cudurdaarkaas, aan aaminno in wax badan aan ka bedeli karno waxbarashadeena, aan aaminno in ardadaas ay khayr badan uu ku jiro, fikir badan ay ku jirto, macdan ay yihiin oo macdan ama dahab, diamond ay ka buuxaan oo la in aan soo faqno. Lama rabo wax ma barta iyo wax ma yaqaano iyo sheekadaas meel aan ku xirno. Ardadan waa dad wax badan qaban karo, dhaqankoodan aan wax ka bedelno. Content, canaawinta ku jira. Method of teachingna waa maxay? Waa dariiqada tadriisiga ee la rabo in arda wax lagu baro. Activities, resources, suggest assessments. Marka chapter kastaba intaasaan uga baahannahay. Waa kanaa marka objectives. Macallin, casharka aan rabo inaan dhigo fiiri sida uu igu kala jibiye, fiiri. Ya dhuun waxaa la yidhi dhuuntaas wax ka weyn hadday laqdo way dilaacaysaa. Marka dhaqanka ahaa hal mar inaan dhammayno ma la rabo. Waxaa rabaa, fiiri, in tartiib tartiib aan u siino. Haye, gooso ruuga laq, gooso ruuga laq, inay waxbarashada naga noqotaa la rabaa, si ardaygaas wuxuu fahansan yahay oo maskaxdiisa ay ku degto. Laakiin hal mar haddaad dalaq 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 aan siin, ma dhadhansanin, macno nooma lahaanayso. Waa kana explain AC current, bes u sharax waa maxay AC current.
Examples see lagu helaa, maxay tahay, see loo si fiican ugu sharax. Labo, state current and voltage of AC. Fiiri, AC current voltage ay leedahay, current maxay kala yihiin? AC voltage currentigeedana waa maxay? Kala bar. Operation of basic and AC generator, including effect of changing generator. Generatoradaas muxuu ka samaysan yahay? DC generator xataa waa jira asagana. Marka AC generator component uu ka samaysan maxay? Qaybaha uu ka samaysan maxay? Waa inaad arday sharaxa. Okay, hore u sharaxdaa macallimo. Solve problems. Waxaa jira average power in AC current circuits. Describe transformers. Transformerada maxaa loo isticmaalaa? Waa inaan xoogga aan saarnaa. Waa inaan qeexnaa alternating current maxay tahay in terms of period, frequency, peak voltage, root mean square value anagoo isticmaalayna. Relate RMS and peak voltage, root mean square iyo peak voltage markii sinusoidal current ay tahay. Explain benefit transmission of electrical energy to high voltage. Demonstrate simple AC circuit. Identify transformers problems ayadoo laga shaqeynayo. Content waa saddex cashar. Fiiri, waa saddex cashar kaliya. Objectives aan tirsanay saddex cashar oo cashar koowaad waa maxay? Kan koowaad waa maxay? Waa AC bas a laga hadlayaa. Kan kale simple AC circuits. Kan saddexaad waa maxay? Transformers. Transformer. Transformer baa taqaanaa, waa kii wax bedelaya. Waa bedele, badiye, yareeye. Yes. Korontada transformer aad loogu baahan yahay. Macallimiinay, waa ku celcelinaynaa, ardaygu waa udubdhaxaadka waxbarashada. Hawshu socoto ardayga number one u ah. Ardaygaas wuxuu u baahan yahay nidaamyo wax lagu bari karo. Nidaamyadii hore oo ahaa in mar kastaba ardaygu oo macallinku uun active noqdo. Waa aragtay, fasal baa la soo gelay, dhaqanka ahaa fasal inaan soo galno, wax kala dhigdhigno, sabuuradda aan saarno, ardada ay guursadaan, ay akhriyaan. Nidaamkii aan wax ka bedelna, nidaamka ardadan aan ka shaqaysiina, ardadan aan kor u qaadna. Discussion method aan dood gelina. Waxaad ogtihiin macallimiinay, ardaygu marka lala doodo, waxaan maxay tahay, maxaa u malayne, doodaas waxaa ka dhalanaya inuu wuxuu fahmay. Laakiin aduu maanta o dhan haddaa hadashid, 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 ardayga wax badan ma fahmo. Laakiin haddaad niqaashtaan, waxbaa ka dhalanaya meeshaas, kadibna natiijaa la gaaraya. Haddii la wada hadlo waa la isfahmaya. Participation, arkasta arday kasta waa inuu ka qayb qaataa. Maxaa dhihi jira, ka qayb qaadashadiis waa inay badataa, oo arday kasta casharkan waa inuu qayb ku leeyahay. Demonstration, ardadaas fasalka dhigato waa in qayb ka mida ay wax soo bandhigi karaan, awooda u lahaan karaan inay wax soo bandhigaan, ay wax soo jeedin karaan. Okay, group work discussion, ardadu waa in koox koox intaan u qaybino, koox kasta aan wax u dirno, kadibna aan maxaa la dhihi jiray ay doodaan. Wax badana meesha nooga soo baxay. Marka dariiqadaas waa waxaa la yidhaahdaa waa TG methodology, waa habka wax dhigidda ama habka waxbaridda, waa wax aad u wanaagsan. Waa habkii horena aan ka guurno oo habkan ardada aan maalgelinayno, xoogga aan saarayno, aan xoogga gelino. Activities waxaa ka mid ah hadda activitieskan shan activity uu leeyahay. Learner will find group the various AC generator, qaybaha uu ka kooban yahay. Simply Google-kay gelayaan, AC generator dhag, dabdhali waa kana, qaybaha uu ka kooban yahayna way ogaan karaan. AC generators, AC generator muxuu ka kooban yahay? Ya wax weyn internetkaad gelaysa AC generators. AC generator marka Google-ka gal, kadibna ogow wax uu AC generator uu yahay ogow. Ardadu mar kasta waxaan leeyahay ardada koox kooxaan u qaybina, koox kooxaan u qaybina, koox kooxaan u qaybina. Koox kastana ha lahaato team leader, ayagaa dooranaya, maxaa la dhihi jiray, timekeeper, note taker, kadibna maxaa la dhihi jiray qofka soo jeedinaya oo ardada usoo hor fadhiisanaya, casharka soo bandhigayana uu macalinkaa dooranayo. Sababtana waxaa waaye, fiir, mid kas faa'iiday leedahay. Ardadu waxaa rabaa ayaga inay ismaamuli karaan, go'aan ay gaari karaan.
Ardadan aan maamulayna waxaa la rabaa inaan yarayno ayagaas inay ismaamulaan. Meesha waxbaa nooga soo baxay. Waxaa noogu xiga marka activity weliwan. Role of teacher waxaa waa la soc, waa guiding, facilitating and observing. Ka ilaali macallimiinay dominationka, aan ka ilaalina ardada dominationka, aan ka ilaalina individual participation, aan xoogga saarna. Macalinka si joogto waa inuu fiiriyaa. Assessment, qiimeyn. Macallimiinay, ardadu waxay u baahanaa in qiimeyn. Qiimeyntu waa waxaan u baahannahay, macalinkaa u baahan, manhajkaa u baahan, ardaygaa u baahan, iskuulkaa u baahan, waalidkaa u baahan, dowladdaa u baahan. Marka qiimeyntu waa wax markasta loo wada baahan yahay. War xaggee, war ardadan waxaan aan qornay ee laga baaran degay ma gaareen? See lagu gaarsiiyey? Waa loo baahan yahay. Marka qiimeyn waxaa jirta annaga aan naqaano, idinka dhan aad taqaanaan, oo weligeed la samayn jiray. Maxay ahayd? Imtixaan bileed in la qaado, midterm in la qaado, final in la qaado. Waa loo baahan yahay, laakiin it's not enough. Intaas keli ma ahan. Qiimeyntu waa inay noqotaa 45-taada daqiiqo waa inaad qiimaysaa dhexdeeda, casharka dhexdiisa waa inaad qiimaysaa. Marka qiimeyntu waa wax wada soconaya. Waxaan kaloo u baahanahay macalinku waa inuu buug ardada, gal xogeedka ardada waa inuu hayaa. Yaa daciif ah, yaa liito, waa inuu yaqaano. Hadday bahasha iska socoto waa problem. Waxaan arday mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, mas-uuliyaddaas waxaa waa Ilahayna oga baqnaa loo baahan yahay. Muxuu ahaa ardadan ya aan fiirina. Xataa macallin mas-uuliyaddaasi saara hadduu yahay, wax aad u wanaagsan waa wax la jeclaysanayo waa. Waxaa ka mid ah marka observation, in aad indhaha loogu hayo. Questioning, marka maxay tahay waxa aan su-aalaha saareen macallin? Su-aalaha wax la weydiina waxaa waaye objectiveski aan sheegay. Objectiveski aan sheegay waxaan rabaa inaan ogaado inaan gaaray in kaleeto. That objectives are called, waxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, questioning. Iska test garee casharka markuu dhammaado, su-aalo ka weydii anigoo objectiveska meesha ku qoran. Marka meesha waxaa la gaaraa ardadu inay wax fahmaan, ay arday noo soo baxdo wax taqaano. Assignments, ardada aan u dirno ee maxaa la dhihi jiray, cilmi baarisyo, xog aan u dirno dheeraada si cilmi badan ay usoo faa'iidaystaan. Laakiin hadday noqoto wax iska kooban waa problem. Ardada waxaa u baahana inay noo noqdaan kuwa wax badan noo faa'iiday. Concept mapping, fikirka dhan inay soo ururin karaan, inay soo ururin karaan. Sidaad ogtihiin, xaggee laga helaa physics textbooks? Buug badan oo physicsa jiro. Buugtaas waa in, muxuu ahaa, aan wax badan ka faa'iidaysanaa, aan daraasaynaa. Waa in, muxuu ahaa, Google-ka waa inaan wax ka heli karnaa. YouTube-yada casharadii oo live ah waa inaad fiirsan kartaa.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.